Inaanay fursadda maanta jirta arkine ay ilaa iminka ku wareegayaan xeer Ciise iyo dhul, waa dhulkaan laga qaadaya, Ciisaa raba inuu waa kani, waxaasay ku hadlayaan ama ku hadaaqayaan. Waaya, maanta markaa waxaa la soo saaray saddex qodob. Waa sidaa ilmaadali anigu runta idinka sheegay, way ka duwan yihiin. Ciise waxaa ka go'an Jabuuti, dowladda Ismaaciil, dowladda Soomaaliya. Waan idiin sheegay oo xalay sidoon badan baa Sacuudiga ka jooga haddeer oo yimi oo la shiray dowladda Jabuuti oo halkaa iyaguna ku shiray. Ya xalay ma ahan, habeen hore saanad military baa la soo dejiyey. Haddaad rabtaan inaan wax idiin sii sheego. Waaya, dadkan beelaha ee hadda ay haystaa waa wax macnaha kofar hore, ma aha wixii reality-ga ahaa. Runta haddaan idinka sheego, beeluhu waa kofar, ma aha xaqiiqda meesha ka jirta. Ya laakiin xaqiiqda dhabta ah waxa weeye kooxda Gacan Libaax in laga takhaluso ayaa meesha ku jirta oo qodob muhiima oo meesha saarana. Waxaa la isla qaatay maanta saddex qodob. Kow, in state goboladan laga sameeyo waa qodob, ayagoo iska kaashanayaan saddexdan dowladood. Dowladda Itoobiya waxaa wakiiluga ah oo qeyb lixaadla ka qaadanaya shirkana maanta goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka. Waa xaqiiqo. Ciidan ka soo gudbay xuduudda Itoobiya lama qaban doono. Waxaan maqlayaa kooxda Gacanlibaax inay leeyihiin maxaa xuduudda loo xidhi waaye? Ma jirto. Saanada military meesha laga soo siinaya hadday doonto qayb bay ka tahay. Waa xaqiiqda markaan idinka sheego. Mana jiro meel la xidhi doono ama laga celiyo. Waata Ilaahay nabadgelyada xuduudaha nagala shaqeeya. Kii dhukurnaaye Ciidagale waato iyo afarkii afar dabaajiira waatay ayaa hadda ka hor Jigjiga u carareen oo yidhaahdeen ayaamaha hawshan bilaabateen arrinkii xuduudda soo hadal qaadeen. Ma jirto, laakiin ma jiri doonto ciidamo xuduud. Hadda meesha lagu dagaalamaya Xariirad waa xuduudda dowlad deegaanka iyo dowladda Soomaaliya qayb ka ah, labadaba waxba waa looga tallaabi karaa. Marka waxay u noqonaysaa inaan marnaba aan halkaa jirayn. Qaybta ugu weynna dowlad deegaanku way ka ciyaaraysaa oo wakiil hadda waxaa uga ah dowladda Itoobiya dowlad deegaanka. Arrimii waa la qaybsaday, waa qodob. Dowlad halkaa in laga dhiso. Dowladdaas waxay madax ka noqon doontaa ama qayb hoos imaan doona dhulka intaa la eg. Dadka qaar baa laga yaaba hadda inay ka hor yimaadaan. Dadka cadaadisyo badan bay la kulmi doonaan. Qaarna military ahaan baa loo cadaadinayaa, qaarna siyaasad ahaan baa loo cadaadinaya. Haddaan runta idin sheego, oo waxa weeye go'aanku in la fuliyo oo ciddii arrinkan damcday inay ka hor timaadana culays labada dhinacba la saaro. Dowlad halkaa in laga dhiso qayb ka ah, ya in ciidamo la keeno oo ciidamadii hadda waa diyaarsan yihiin, waaba joogaan, in badan oo in ka mid ah gudahay joogaan, laakiin ma arkaan. Waa runta haddaan idinka sheego. Ya in dowladda Soomaaliya ay bixiso ciidan loo qoro deegaankan, bajetkana ay bixiso, sida maanta ciidamada Puntland qaybo ka mid ah dowladda federaalka ay u maamusho, kharashkana la bixiyo, laguna taakuleeyo, oo dowladda federaalka ciidan hoos yimaada ay noqdaan. In qodobka saddexaad, labada beeloodoo Ciise iyo Samaroon heshiis la dhex dhigo oo dad walaalo ah oo maamulkii wada leh ay noqdaan. Saddexdaa qodob baa meesha ka soo baxay, waana saddex qodob oo muhiima arrinka halkaa ka jira. Waa runta haddaan idinka sheego. Beelahan, labadan beelood waxay isku hayaan male, wixii iyaga ka dhexeeya miiskaa la isugu keenayaa, laakiin in la heshiisiiyo qayb shirka maanta ka mid a ayay ahayd. Weliba beesha Samarooni qaybta Itoobiya ayaa culays saari doonta inay ku khasbanaadaan inay heshiiska qaataan. Haddii beesha Ciise ay u arkaan sida Ismaaciil ay u soo joogsan waayaan, culayska cidda saari doonta waa qolada dhinaca Itoobiya, oo arrinkaa inay ogolaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Warka ma idin deeqay horta? Waa xaqiiqo, maaha fake news, ilmaada rayaa. Waaya, halkaa marka Itoobiyana interest bay ka leedahay xeebtan Lughaya iyo Sayla. Dowladda Soomaaliyana in hadda dekad meesha laga siiyo ay wax kala soo degaan oo ay maalgashadaan sida ay Jabuuti ayaantii hore u maalgashadeen, dowladdu ma aragto. Laakiin marka ugu horeysa in base aasaaska la dhiso waa muhiim. Garoon loo dhiso Boorame oo waxa weeye dekadii Lughaya la sameeyo, Saylaclana la sameeyo, oo meeshaas ay u noqoto meel istaraatiijiya, dowladda Jabuutina ay u noqoto Buffer zone oo ahaa cadowgii halkan u soo degi lahaa ee baddeeda wixii ka soo degayay lagu qabsan lahaa inay iskaga difaacdo. Waayo waxaad ogtihiin maalin walba adduunka reer intii wax lasoo kaxaysto oo baa la dhahaa dhul baanu idin siinaynaa, wax kale ma jiraan. Kooxdii Gacan Libaaxe waa niman fashilmo, dhulkii bay iibinayaan. Ingiriis baa ka yaabay, Ingiriiskii baa ka cararay maanta oo markay ayaanta dhoweed yidhaahdeen meeshan aan idin siinayna, Ingiriiskii baa ka hor yimi, iska daa wax kale. Marka waa la arkay inay niman dhulkii iibinayaan oo dumarkii hadday doonaan qaarkood ku darayaan oo balaayo iyo abstiin iyo loo geeyey. Dee dad damiir le maahaba. Saddexdaa qodob baa meesha ka soo baxay, ilmaadareeya. Kow, in labada beelood la heshiisiiyo, dowladna meesha laga dhiso, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuutina ay iska kaashadaan, ciidan rigliya oo dowladda federaalka bajetkeeda ay bixiso oo iska kaashadaan in meesha laga sameeyo. Waana arrimo muhiima runtii. Saddexdaa qodob ayaa horta meesha ka soo baxay. Waayahay, fulinteeda ka warrama. Simply hadda waa loo diyaarsan yahay, sababtoo ah su'aalo badan baa laga yaaba inay isweydiisaan, laakiin waxaan idinka sheegayaa cidda very powerfulka ah oo arrinkan xoog iyo xeeladba eg. Dowladda Jabuuti ciidamada Soomaaliya ka jooga yaa xitaa waxa weeye waxaan idin ogahay in ciidamada qayb ka mida lasoo wado, ciidamada Beledweyne jooga ee Jabuutiyaanka ah iyo ciidamo badan oo Gorgora, kuwa Haramcad ku jiraan, isku dhafa, in hadda qaarkoodna ay joogaan oo sahamiskii iyo sar badan oo sirdoona meeshii ciidanku degi lahaay oo dhan ay sahamiyeen oo gudaha soo galeen oo Looyacade hadda wiig halkaa joogeen. Meelaha istaraatiijigana la qiimeynayo, ciidankiina ay imaanayaan. Waayo dadka dhulka yaqaana waa muhiim. Marka ugu horeysa ciidanka Soomaaliya ka imaanaya inay la socdaan, maadaama ay dhulka iyagu ka badiyaan, yaa waa muhiim. Halkaasay wax marayaan. Meelna ku qorta saddexdaa qodob aan idiin sheegay, ilmaadeerayaan. Dhinaca dowlad deegaanku political figurekan wax weyn bay ka ciyaaraysaa, arrin weyn ama role weyn ayay ka ciyaari doontaa. Waxaa jiri doona niamo Liyu Boolisa oo qayb ka qaadanaya arrinkan. Waa xaqiiqo. Warkaasi ma idinku dhacay? Waayahay, saddexdaa aan idiin sheegay asxaabtaydan u sheegaya, horena waa idinku sheegay. Halkaa saddexdaa go'aankaasaa ka soo dhacay. Guri weyn baana wuxuu ku soo dumay kooxdii Gacan Libaax ee Yusra Harti. Waa xaqiiqo, ilmaadeeraya. Waayahay, cidda loo socdo waa iyaga. Cidda maanta guryaha ku dhuumanaysa waa iyaga. Cidda aan war TikTokii balaayadii shidnaan jiray ee wari ilaahay, war nimanka, war ilay Facebook, war ilay TikTok ba iyagaa joogi jiray. Waar maanta war waa yaaba, guri weyn baa ku soo dubay dam. Waa xaqiiqda haddaan idiin sheego, anigu waa idinka naxayaa. Kollay dad laga naxo ma tiidan haddaan runta idiin sheego, waayo dad caqli leh ayaa laga naxaa. Horaana idinku sheegay, nimankii reer Bani Israa'iil ee kofiya duubta aad u cararteen, Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya hadda xiriir la samaysteen, diyaaradoodii hawada maraysana waa loo sii daayey. Arrinkii aad la gasheen wax ka jira male, waa ka kac. Cidda ay dambarsanayso wixii aad gasheenna waa idinka. Waa hadal caata weliid, waa xaqiiqo realiga haddaan idinka sheego. Cidda ay dambarsanayso waa idinka, waayo dowladda Soomaaliya nimankii koofiya duubta ah waxa weeye hadda waxaa jira arrimo hoose oo wadamo waaweyn ay ka shaqaynayaan, oo arrinkii markay arkeen dee waxna u socon waayeen nimankii, arrinkii markay arkeen dee waxna u socon waayeen nimankii inay kasoo rujuuceen. Soomaaliyana ay leeyihiin arrinkii qalad waa ka garaabaynaa. Diyaaradoodii hadda waxaa loo fasaxay inay hawada Soomaaliya isticmaasho, runta haddaan idin sheego. Laakiin waxaan la sii daawan doonin oo laba qodob oo muhiima ah inaan la sii daawan doonin kooxda Gacan Libaax oo fursad dambe iyo wakhtiyo badan oo dambe aanay u helin. Khatar dadka intaasaa ugu filan baa la yiri. Warkaas ma idin deeqay? Ma idin deeqay? Horta khatar dadka intaasaa ugu filan. Dowladahan jooga waxay arkeen oo barteen khatartooda, sidaa la ahligood intaasaa ugu filan khatar inay ka gaashaantaan ayay rabaan oo mar labaad ayna ku soo noqon. Dowladda Jabuuti baa qayb ka ah sanadkii hore ogeyd MOU-dii wixii ay ka mareen in kooxda Gacan Libaax buur ay saareen. Ismaaciil lacag badani bixiyey, dowladda Soomaaliya ay lacag badan bixisay, kooxda Yusraarti ee Gacan Libaax ee Habar Yoonis Intii buurtaa la saaray ninkii Habar Awal ee Muuse Biixi karbaash looga dhigay. Waxaasoo dhan Jabuuti qayb bay ka ahay in Muuse la rido, qayb bay ka ahay. Runta haddaan idinka sheego, nimankan Yusra Harti ee hadda malaa'igta iska dhigaya ee muwaadiniinta iska dhigayana, nimankan Habar Awal in meesha laga rido way ku socdeen, waana xaqiiqo. In laga tuuro oo la qaniimaysto way ku socdeen. Kuwa caloosha jilicsan waa reerkan Habar Awal. Habar Awal dad markaad caqligooda eegtid waa laga yar caqli fiican yahay baad dhahay, way ilowsho dhow yihiin, waa niman, waa eberkood wey. Siyaasadna hadda haddayna iyaga laftarkoodu arrinkan hadda socda aanay difaac ka gelinin, way galaafan doontaan. Guban State ama Awdal State tii la dhisoba, labadoodaba dadka deriska la'ah ayay noqon doonaan. Waa runtay, waa runtay, beenna maaha. Kor inaadir waaye kosin soo qabsada, waaye soo qabsada. Intaasaan marka ku jiro laba qodob ilmaadi waa idin soo qabanaya, laakiin daaya, labada qodob baan sii dhammaystirayaa bes. Waa idin soo qaban, soo qabsada, soo qabsada, raalli ahaado.
Thank you, Nadar Garaad, waa mahadsantahay, waan ku salaamay.
Soo qabsada, soo qabsada.
Cabdikariin oo suxufigeena weyne, qaaliga xoriye qaali intay ku sugtaan ku salaamay.
Aad iyo aad. War bal soo qabsada idinkoo dhan soo qabsada, buuxiye maakoonka meesha buuxiye.
Inaad ma ku socon karaa? Arrin baan ku wadaa anigane.
Waayahay, intaasaan dhama qodobka keliyaan ku daraya intaa qodobka.
Dhamayso qodobkaaga. Thank you, dhamayso.
Haye. Sug, aan soo qabtay asxaabte. Soo qabsada intiina rabta. Raallahaada, raallahaada, gacanta igaga dhacday. Intiina rabta soo qabsada, soo qabsada. Dad anigu muudhka igal, muudhka igal inaad markan ku soo qabto. Waaya, suga, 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 suga. Suga.
Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco.
Dabka saara, dabka saara, dabka intiina joogto meesha. Waaye, suga ilmaadare, bahalkan weyneynayaa, raallahaada. Maba hayo weynaantiisiniyo yaa balwada ilmaadare wa suga. Waaye, ii weyneyd haddaan helaya, sug. Landheerayaal, garaaca, garaaca shashada. Qodobkayga, labadayda qodob oo ugu dambeeya waa soo kobiya, 2 daqiiqa keliya siiya asxaabta saaran. Waayahay, qodobka kale oo meesha ku jira waxa weeye, horta waa intaas, saddexdaa qodob baa ka soo baxay. Hawshaasna saasay isugu duba dhacday, waana la fulinayaa. Fulintiida idinku baa sugaysa. Anigu wixii wara waa idinkala soo socodsiinaya arrimahaasi. Maantana halkaasay yaalna. Waa qodob. Qodobka kale oo aan raba inaan idinku daro waxa weeye, maanta Hargeysa waxaa ka soo baxay in qoladii komishinka ahaa ee meesha joogay ay yidhaahdeen doorashadii wakiilada dib baan u dhignay. Laba qodob baana saameeyey oo maanta dhaqaale xumo weyn baa jirta oo dhaqaale cidina uma hayso. Shilin layskuma furto. Afartii shilin ee meesha ka soo baxaysay kooxda Gacan Libaax baa waardiye ka samaysatay. Cabdiraxmaan Ciro isagaa beerka dhulka ku haya, isagaa marba guri la geynayaa, isagaa maanta jilbaab xidhan, isagaa marba guri ku jira. Qofkaa iga eega, kaasi muxuu ahaa, waa laysoo fiiriyey, saasuu ku jira. Noloshaasuu maanta marayaayo. Waxaa la iisoo sheegay hadda in la leeyahay dhuumashu wuxuu ku tegayaa reer Bani Israa'iil, habeenkii buu guuraynaya hadduu doono. Waa dhuumashadaas.